Asalaamu calaykum asxaabta. Ninkii caddaanka ee xalay guryahooda ku toogtay xildhibaanadii ka kala tirsanaa aqalka hoose iyo aqalka sanadka baarlamaanka gobolka Minnesota, waxyaabo cusub ayaa kasoo kordhay. Horta ninkii weli lama soo qabanin. FBI-da $50,000 ayay u ballan qaadeen ciddii soo sheegta. Welina baadigoob ayaa ciidamada FBI-da, booliska, ATF-ka dhammaanba baaritaan ayay ku hayaan. Waxaana loo malaynayaa saddexda mile square oo ah Edinburgh Golf Course-iga laga baarayo inuusanba joogin oo halkaasi ka baxsaday. Ninkan waa nin cadaan oo 57 jir ah, Vance Luther Boelter ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lasoo bandhigay gaarigii uu watay oo booliska, gaari SUV ah oo Ford Explorer ah, taargadiisana uu boolis ay ku qoreen, nalalkii booliskana ay dusha ay ka saarnaayeen. Sababta waxaa la leeyahay uu gaarigaasi u watay ninkan waxa ay tahay, waxa uu ka shaqaynayay shirkad dhinaca security-ga oo la yidhaahdo Praetorian Guard Security ayuu ka shaqaynayay. Sidaasi ayaa dharkii ciidanka iyo gaariga booliskaba uu u watay. Sababta markaa ay xildhibaanadan albaabka uga fureen ninkan, nin sidii booliska u libasan, security-ga waa aragteen, inta badan dhar booliskaba noocooda ah ma u eg ayay wataan. Marka ninkan markii hore uu soo dhaawacayay senatarka la yidhaahdo John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette, waxaa la leeyahay gabartooda ah oo 20 jir ah ayaa la joogtay. Xaaska ayaa gabadha isku kor tuurtay si ay gabadheeda u difaacdo. Marka xitaa guriga ayaa lasoo bandhigay oo risaas albaabka ay ku taalo. Markii gurigan kale oo xildhibaanadan kale oo Melissa Hortman iyo saygeeda Mark uu yimidna, waa asoo dilay ooba ka soo baxo albaabka taagan ayay boolisku la kulmeen. Guriga ayuu dib ugu laabtay, albaabka dambe ayuuna ka baxay. Marka sidaasi ayaa la leeyahay oo hadda labadii xildhibaankii dhaawacmay ee John Hoffman, senatarkii, iyo xaaskiisa qalleen ayaa lagu sameeyey. Hadda waxaa la leeyahay xitaa komadii waa ay ka soo baxeen oo xaaladooda waa ay wanaagsan tahay. Marka ninkan sawiradan u dambeeyey ayaa lasoo bandhigay sawiradiisii oo la leeyahay dhar uu watay, koofi cowboy ah, jaakad iyo sarwaal uu wato. Waxaana loo malaynayaa ninkaasi in uu hadda ka baxsaday aagga baaritaanka lagu hayo. Xildhibaanka gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka ee Koongareska Maraykanka Chuck Schumer ayaa waxauu ku baaqay in ammaankooda la sugo labada xildhibaan ee laga soo kala doorto gobolka Minnesota oo sanadka ku jira, Amy Klobuchar iyo weliba Tina Smith, oo ka mid ahaa xubnaha magacyadooda laga helay liiska 70-ka qof oo uu haystay, oo xitaa Ilhaan Cumar ay ku jirto. Marka weli baadigoobkii waa socdaa. Xitaa madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden arrintan waa uu cambaareeyey. Trump, wasiirka cadaaladda, aqalka cad, dhammaanba arrintan waa ay cambaareeyeen. Tim Walzna waxa uu yidhi arrintan gunteeda ayaan ka gaari doonaa. Marka waxyaabihii ugu dambeeyey waa taa. Ninkii weli lama soo qaban, baadigoob ayaa lagu hayaa. FBI duna $50,000 ayay u ballan qaadeen qofkii.